Doorashooyin cod dadweyne lagu kala baxay, kuwo muran dhaliyey oo dhimasho sababay, xaaladaha cukan, kacdoon xukunka lagu dhaafiyey, hogaamiyaal kuraasta ku raagay, dagaalo dhiig badan ku daatay ilaa nabad aan sal badan ku taagnayn ayaa Gooska Afrika isku maray 20kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaan horay taariikhda gobolka uga dhicin ayaa la arkay, laakiin waa laga soo gudbay oo la ilaaway. Kama dhignayn in wax kasta ay dhammaadeen oo laga heshiiyey. Dhabna ma noqon waraaqaha la saxay ilaa kuwa loo xafladeeyey ama loo durbaantumay. Aamusnaanta mowqifyada, go'aanada qarsoodiga loo gaaray, danaynta caalamiga ahi waxay gobolka tobanley sano ka dhigeen mid col iyo nabad yacyacooda u dhexeeya, ha dhiman hana noolaan nolol qaaya leh. Wooraha toos loogu cabbiri karo xaalka Soomaaliya. Kasokow in dunidu gobolkan indhaha ku haysa marinada ku yaalla awgeed, haddana isla dalalka gobolka ayaa dhexdooda hardamaya, kuwana gudahooda ayaa kala daatay oo doonaya inay kala dhaqaaqaan. Soomaaliya ilaa Itoobiya ayaana ka mid ah goobaha midnimadu dhaawacan tahay. Eritreya iyo Itoobiya waa col, ehelka Addis iyo Asmarana iskuma gudbaan. Inkasta oo ay kala duruuf yihiin, haddana marxaladuhu waa isshabbahaan. 1991-dii markii la riday xukunkii askarta ee Soomaaliya, dowladnimadii ayaa lagu heshiin waayey ilaa maanta. Walow nidaam federaala la qaatay amin 21 sano ka hor ahayd, haddana dhaqangelkiisa ayay hogaamiyaashii kala dambeeye ka dhigeen aaladan la isku raacsanayn. Waxay tani abuurtay kala tag bulsho iyo in xataa dhinacyadii isla oggolaa hannaankan isxukun ay kala dheeraadaan maanta. Dunidu waa isbeddelaysaa, waxayna u muuqataa in lagu laabanayo 1939-kii. Dalalka caalamku waxay u muuqdaan inay ku daaleen taageerada dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee la siiya madaxda Soomaaliya. Maraykanka oo faalaad u ah taageerada labada dhinaclaha ahay wuxuu muuqdaa in siyaasaddiisii uu beddelay. Mid xaqiiqan waa in laga niyad jabay sida ay madaxda Soomaaliyada koonfurtu meelna ugu socon una doonayaan ilaalinta dabaabaadka shisheeye iyo ku noolaanshaha nolol aan dhab ahayn oo askartu baanbayda tunto. Geeska iyo awoodda shacabka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Etoobiya, Abriil 2018-kii TPLF ayaa xukunka dalka ugu dadka badan gobolka looga dejiyey kacdoon shacab. 2019-kiina dadweynaha Suudaan ayaa soo afjaray xukunkii 26 jirka ahaa ee Cumar Xasan Al Bashiir. Laakiin labada doonis ee dadweynahaba waxaa jidka u galay hogaamiyaal militari oo Milas iyo Albashiiri ku lamaana. Dagaallo sokeeye ayaana ka holcaya waqooyiga Itoobiya ilaa Khartuuma. Xukunka ayaana lagu dagaalamayaa, saamaynta dunida ayaana abuurtay loolanka. Dadweynihii bannaanbaxaya ee Itoobiya waxay noqdeen barakacyaal aan gobolna gobol u gudbi karin. Suudaan ayaa noqotay dal baabaasan oo ay quwadaha dunidu ku hardamayaan. Laakiin Addis Ababa weli waa hulaaqaysa, iyadoo xataa u sawiran dal sii hoomanaya. Haddana adkaysigeeda ayaa u muuqda inuu tiro dhaaf yahay. Abina wuxuu ku dakaynayaa inuu noqdo hogaamiye isbeddelka cimilada la jaan qaadaya, malaayiin geedna abuuraya si Itoobiya cagaaran loo helo. Bartamihii 2018-kii Eritreya iyo Soomaaliya ayaa isku xirmay. Xisaabo badan ayay taasi kala daadisay. Markaasi wixii ka dambeeyey 4tii sano ee labaatanleyda ka dambeysay, jahwareer ku dhacay siyaasaddii Maraykanka ee geeska ayaa keenay afar gu-oosku bilqana oo aan jiha rasmiya jirin. Laakiin natiijadii doorashadii Nofembar ee Aqalka Cad iyo imaanshihii Trump, wax badan ayaa isbedelay dunida oo dhan. Soo afjaridiisii shanqarta xabadda iyo inuu yahay hogaamiye danta Maraykanka eegaya, maskaxdiisana ay ku watahay tii ganacsiga iyo dheef isdhaafsiga, ayaa abuuray sawir ka duwan tii xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Taasna Geeska Afrika waxay ka dhigtay mid uu muuqdo inuu diyaarsan yahay qariiradihiisa oo isbeddel cusub uu ku dhacayo. Bugcaddan inkastoo ay sheeganaysa dal madax bannaan, haddana limin loo wada qirsan yahay waa in dimuqraadiyaddu xoogaysatay. Dadweynaha Somaliland ayaa codkooda ku jaangooyey cidda madaxda u noqonaysa, tan oo ka dhigtay aa ka sheegeen Geeska Afrika oo ay kaligii taliyayaasha tadhahay iyo doorashooyinka dadbani hoggaankiisu ku tamashlaynayaan dal muhiima oo lagu gorgortamayo. Saddexda dal ee sida gaarka u dhaca Geeska Afrika, laba ka mida midnimadoodu waa sugan tahay.
Xataa kala qaybsanaantoodu ma gaarin heer kale aan mibax dhammaystiran. Ha yeeshee, Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka ay horay iyo haddaba saamaynta ku leeyihiin siyaasadaha sumaysan ee kakan iyo ku loolanka dalalka awoodda leh, dagaalkii qaboobaa ilaa colaadaha cusub. Inkasta oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay yihiin cidda ugu ballaaran ee gacanta ku haysa galka ammaanka iyo siyaasadda dalkan, haddana dalalka koraya ee dunida saddexaad ayaa saamayn ilqabatayaa samaystay. Turkiga iyo Khaliijka ayaa door xooggan leh. Waxay quuldarraynayaan inay dulaal ka noqdaan Soomaaliya oo dowladnaan baahsan dhexda uga jirta, madaxduna sawirrada iyo salaanta askarta u aragta dheeftii ugu dambaysay ee hoggaamiye gaaro. Laakiin 15kii sane ee soo aadan, saadaashu isbeddello xooggan ayay sawiraysaa. Trump joogiddiisa Aqalka Cad iyo siyaasaddiisa ku dhinsan danta Ameerikada weyn waxay ilaadinaysaa inaysan waasan u ahayn aragtida la xidhiirta midnimo aan la taaban karin oo Soomaaliya ah. Dhawaaqa saaxiibbada Trump uma darna Somaliland. Qaar ka mid a saaxiibbada saamaynta kule go'aanada madaxweynaha Maraykanka oo lagu kabay xubnaha aqalka odayaasha ee isku xisbiga ka yimaadeen iyo lafahaantiisa Trump ayaa dhowaan isku raacay inay isha ku hayeen Geeska Afrika, gaar ahaana Berbera oo ay Somaliland maamusho. Waxay u arkaan aag muhiimadu leh qaabaysanka cusub ee loolanka muruqiyo weynta dunida. Maraykanku iyagoo ka duulaya inaan Gacanka Cadmeed aysan labada dhinac ka joogi karin argagixiso Daacish ilaa Xuuti, kana dagaalamaya ku tiirsanaanta bugcad lagu cidhiidhiyey ee Jabuuti, waxay si shaacsan afdi wafdi u dirsadeen Hargeysa. Inkastoo ay ka carootay dowladda Soomaaliya, haddana waaqaca iyo doonista Maraykanka waxba kama bedelin, iyadoo ay sarrayso in madaxda Muqdisho ay wax kasta ka jecel yihiin xukunka iyo xoolaha, halkii loo tooghayn lahaa timaadada isbeddelaysa iyo cuggufaacooyinka degdega u socda. Ilawareedyo diblomaasiyaddu waxa ay sheegayaan in Washington ay u aragtay Somaliland aag ay xataa ku saamayn karaan dhacdooyinka ka taagan Bariga Dhexe. Haddana Hargeysa waxay doonaysaa aqoonsiga inay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya, sida uu madaxweynaheedu dhowaan sheegay. Waa ka go'aanta inay jid kasta u qaadaan xaqiijinta hadafkooda. Bixinta macdanta naadirka iyo fahamka doonista Trumpna, Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisa waxay u muuqdaan inay garowsan yihiin. Muuse Biixi oo Somaliland fursad muhiima dhaafiyey kadib markii ay Soomaaliya ku guuldarraysatay maaraynta kaalmooyinka aadanaha ee la siiyo ilaa kuwa milatariga, Maraykanku waxay door lixaad la gelinayeen dhammaadkii 2022-kii ilaa horraantii sanadkii ku xigay ee 2023 inay Somaliland la samaystaan iskaashi xooggan. Dagaalkii Qasana wuxuu sii shidaaliyey damaca Maraykanka ee Berbere oo cidlaa, hunguriyeynta Ruushka ayaana sarraysay. Ku darsiga xukunka ee Muuse Biixi ayaa Somaliland cagaha u gashay marxalad saaxiibadoodii hoos u dhigeen la xidhiidhkeeda. Dagaallo uu ka maarmi karay ayuu galay, kuwaasoo wax badan ka hadlayay doonista Somaliland. Laakiin imaanshihii xukunka ee Cirro ayaa dhiig u gashay dalalka danaha kale mandiqadan oo dhaqaajiyey. Bilowgii 2024-kii waxaan kadis u aragnay isafgaradkii Abiy iyo Muuse Biixi oo ka soo dibdhacsanaa xilligii la qorsheeyey, ahaana dhacdo aysan Itoobiyaanku ka qoomamayn kana laaban ilaa iminka. Dad badan ayaana aaminsan in isbeddel weynu ku soo wajahan yahay Soomaaliya, kaasoo saamayn doona habsamaysankeeda. Dowladaha waaweyn ayaana quuldarraynaya inay damacooda bannaanka soo dhigaan. Waxay ka dhigan tahay in isku bareer ku dhow yahay marka lagu akhriyo ku qasbanaanta Kiyef ee doonista Putin. 25 jiro aan socod baran, balse baryo badan oo la dhibsaday. Nidaamka dawliga ee Soomaalidu Carta ka soo qaadatay 25 sano ka hor ayaa duqoobay, horusocodna waa keeni waayey. Hadalbaridkiisu waxa uu noqday gacan suga aan xisaab celin keenin. Kaalmada caalamiga ee lagu bixinayo sugidda ammaanka, barashada maamulnimo ilaa dubudhiska kaabayaasha dhaqaale ayaa la caddaystay oo la musuqay. Gisiinka ciidanka ayaa suuqyada la geeyey. Hogaamiyaasha koonfurta ee nidaamka federaalka isku raacsanaa maanta waa kala tagsan yihiin. Muranada keena dagaalka hubaysan ee aloosan iyo doorasho ku heshiin la'aanta ayaa niyad jab abuurtay. Haddana lama hayo naruuro iyo niyad sami. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jirta dowladnimo ciidanka shisheeye waardiyeeyo, kaalmada caalamka quudata, musuq maasuqu bannaanka yaallo, sawirro quruxsan ayay galaan madaxdu. 16 sano oo dagaalahana natiijadu uma quruxsana sidii dalalka deriska iyo caalamka ugu hagar baxay. Balaayiin dollar oo amniga loo qaaraamay heshiis lagumaha xisaab celintooda. Tani waxay keentay in maanta howlgalka Midowga Afrika laga niyad jabo.
Dunidu marmarsiyo u hesho inaysan lacag dambe ku bixin, ilaa Washington ay caddaysay in la xaday deeqdii la siinayay ciidanka amniga ee Danab oo ay tababartay si ay u dabargooyaan amni darrada iyo argagixisada.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Ku guuldarrusiga dowlad dhiska Soomaaliya, Maraykanku wuxuu ku riixayaa inuu dib ugu noqdo siyaasaddiisa. Gudaha Maraykanka sannadihii dambe waxaa xooggan dooda ka taagan wax ku oolnimada taageerada dowladhiska Soomaaliya, kuwaasoo ku khasbaya in taageeradan dhiigbax tahay, guul la taaban karana aan laga gaaran oo ay tahay in jid kale la aado. Laakiin dhammaadkii sannadkii hore ilaa xilligan, daneeyaasha Soomaaliya holaca xabadda ee ka hilaacay buuraleyda fog ee bariga Puntland waxay gelisay himilo ama sawir meel fog ka iftiimaya oo muujinaya in haddii daacadnimo la helo laga adkaan karo argagixisada. Balse Puntland ayaa rajabeel laftirkeedu ka joogta hannaanka Soomaaliyada federaaliga oo ay mas-uuliyiinteedu muujinayaan inuu duugoobay oo ay tahay in la tashado. Hadiyeyntii Trump ee Berbera ilaa Boosaaso farlaar sidii loo ganay aan noqonin. Maaraj sanadkan Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa warqad aan la marin hannaanka dawliga u diray Trump, uguna hadiyeeyey dekadaha Boosaaso iyo Berbera. Goobahani muhiimadda ay leeyihiin Maraykanka ilaa Khaliijku waa ogyihiin, balse hadiyaddii Villa Soomaaliya si jeesjeesa ayay uga jawaabeen Maraykanku, iyadoo kooxda Trump ku dhow ay sheegeen inay garanayaan cidda aaggan maamusha. Maraykanku uma arkaan inay Villa Soomaaliya awood badan tahay, si muuqatana ixtiraam badan hadda uma hayaan. Nidaamka dawliga ayaana hore socod samayn waayey 20 sano oo taageerida kadib. Tani waxay muujinaysaa in dalalka danaha leh ay garanayaan duruufahooda. Isbeddellada dunida ee go'aanada loo gaari jiray ayaana meesha ka baxay. Duni u nool sidii 1939-kii ayaa soo muuqanaysa mar kale. Abriil 2025-kii, qayb ka noqoshadii Maraykanka ee duulaanka Calmiskaad iyo degiddii militari ee Boosaaso ma ahayn dhacdo ay raalli ka noqotay dowladda federaalka iyo quwadaha safkeeda ku jira oo halis danahooda ka dhana u arkay soo afjaridda argagixisada. Trump wuxuu dhowaan si cad u sheegay inuu gacanta ku hayo malafka Somaliland. Inkastoo ay filan waa ku noqotay Soomaaliya, haddana ma ahayn dhacdo Trump iska yidhi, waana gufaacada kulama dhacay oo biyodhacooda la sugayo sannado iyo kolkooska soo wajahan. Fariimaha aan diblomaasiyadda la saarin ee ka imaanaya senatarada ay isku xisbiga yihiin Trump ee daaran u doodidda Somaliland waa filasho kale oo Hargeysa dan oo ah, muujinaysana isbeddelka Geeska Afrika iyo danta Maraykanku inay isla jaan qaadayaan. Trump waa ganacsade yaqaana qiimaha shilinka. Waxa uu sii raacday inuu ololihii 2024-kii ee imaanshaha xukunka ku helay codka inuu danta Maraykanka shaqaynayo, meesha uu shilin geliyana ay tahay mid Maraykanka dan uga soo laabanayso. Somaliland oo taas u muuqata inay dareensan tahay waxay dhowaan si cad u sheegtay in macdanteeda qaaliga ah oo lagu daray saldhigga militari ee ku yaala magaalada muhiimka ee Berbera ay siinayso Maraykanka, kuna bedelanaysa aqoonsi ay hesho. Tani waxay hilaadisay halka ay xaajadu ku socoto inaysan ahayn dhalanteed iyo wax la mid ah siyaasaddii iskabadaba wareegga ahayd ee arrimaha dibadda Maraykanka. Dagaalkii beddelay kii argagixisada oo aan u hoylinayn kaalmo lacageed oo la qaato. Loolanka quwadweynta dunida ee Geeska Afrika ama bariga qaaradda ayaa xooggan hadda. Maraykanku wuxuu u aqoonsaday gobolka furin ay isku hor fadhiyaan quwado kale oo caalami ah, gaar ahaana Ruushka iyo Shiinaha oo lagu kabay dalal u muuqda inay gabanayaan. Waxayna khubro badan isku raacsan yihiin in Washington hadda xoogga saarayso xiriirro diblomaasiyeed, maalgashi, horumarin dhaqaale iyo iskaashi cusub oo dhinaca ammaanka. Faraha Ruushka ilaa Shiinaha ee geeska kula loolamaya Maraykanka oo lagu kabay soo ifbixidda khatare amni sida halista Xuutiyiinta Yemen waxay Trump iyo Aqalka Cadba ku riixayaan inuu yaqiinsado in la joogo wakhtigii dib eegis saxa la aadi lahaa, iyadoo weliba lagu daalay balaayiin dollar oo ah kooban lagu shubo natiijada aan laga haynin tobanaan sano kadib. Warqad isdhaafsiga Afawarki iyo Trump, hadalladii dabacsanaa ee Julaay ka yimid hogaamiyaha Eritrea kuna aadanaa siyaasadda Maraykanka iyo yaboohiisa ahaa in marxaladda wax laga bedelo sidii ay soo ahayd 10-kii sane ee lasoo dhaafay, waxay muujinayaan fariina in Maraykanku aaday jiha cusub oo ah la dagaalanka Shiinaha, taas oo aan Somaliland u darnayn, balse shaki gelinaysa Jabuuti oo tobanley sano.
Xulafada dunida isku haysay. Marka la eego dhinaca xasiloonnida, dimuqraadiyadda iyo hanaanka maamul ee Puntland iyo Somaliland, amintani muhiimadda ugu weyn waxaa yeelanaya labadan deegaan oo xasiloon, meel istiraaji ahna ku yaala. Labada dhinac waxay haystaan dekado muhiimka ah, gacanka Cadmeedna ku teedsan. Waxay leeltirayaan ku tiirsanaanta Itoobiya ee dekadaha Jabuuti. Maraykankana waxay u noqonayaan albaab cusub oo uu geeska ilaa Baabulmandab ka saydareeyo. Imaaraadku waa xulafada Maraykanka ee Khaliijka. Waxauu malaayiin dollar ku maalgeliyey ballaarinta dekadaha Boosaaso iyo Berbera, welina waa ku howlan yahay dhismaha kaabayaal tagaya badweynta Hindiya ilaa tan oo ku sii xiraya suuqyada Itoobiya ayuu gacanta ku hayaa heshiisyadooda. Maraykankuna albaab cusub oo qorshihiisu geeska inuu helo ayay u yihiin kaabayaashani. Baabulmandab ilaa Badda Casa. Xiriirada halista ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo argixisada Soomaaliya waa halis weyn oo mustaqbal. Sida dhowaan laga hor sheegay aqalka Senate-kana, xiriirka dhinacyadan waa musiibo weyn oo gobolka Geeska Afrika taabanaysa, dhaawacna ku adanaha Maraykanka. Cunaqabataynta ay Xuutiyiintu ku soo rogeen Badda Cas markii ay qaraxday duufaantii Gaza, taasi waxay Maraykan ku riixday inuu helo goob istaraatijiya oo uu si toosa uga ilaaliyo ammaanka maraakiibtiisa. Waxa ugu weyn waa helitaanka saldhigyo cusub oo uu ka helo Berbera ilaa Boosaaso. Labadan aagba Washington Maraykanka waxay u leeyihiin mudnaanta koowaad ilaa labaada. Ugu dambayn, danaha isbarkan ee hagaya siyaasadda cusub ee Geeska Afrika waxay Maraykanka ku soo jeedinayaan Somaliland, taasoo muujinaysa in lagu daalay balaayiin dollar oo la geliyey Soomaaliya si ay u kabato, laakiin lagu heshiin waayey nooca hirgelinta nidaamka dawliga. Deeqda Maraykanka ayaana abuurtay maalqabeenno aan dhidid badan u soo sayrin inay darajada lacageed soo gaaraan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.